Labadiinaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waqti dheer baa soo qaadateen, waalidiinta iyo ehelkuna way idinla soo dadaaleen. Dadaalkii aad soo marteenna midhihiisii waa haysaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu halkan isla soo gaarno. Waxaanan aad iyo aad u jeclahay in aynu howlaheenna, tacliinteenna aynu sii wadanno. Laba kelmadood oo dardaaran baan odhan doonaa, laakiinse intaanan labadaa kelmadood odhan, waxaan doonayaa inaan xusuusiyo hablihii iminka, labadii hablood ee u dambeeyey ee iminka halkan aad ku arkayseen ee iminka qalinjabinaya, maanta qalinjabinaya, labadoodii waalid een odhanin dhagaha maqalkaa aad naafa ka tiina guriga fadhiya aan odhan, ee u oggolaaday, u saamaxay, u suurageliyey inay wax bartaan. Labadiiba maanta way nala joogaan. Labadaba aynu runtii sacabka u turno. Dadaal bay muujiyeen, way mahadsanyihin. Madax badan baa runtii halkan nagu sharafta oo noo timaada mar walba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, maayar ku-xigeenka, saaxiibkay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, Maxamed Xasan Sacad, oo aan in yar ka oran doono in yar dabadeed. Waxaan sidoo kale aan aada soo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Cali Geedi oo isna inala jooga maanta. Waxaan leeyahay, Sheekh Maxamed, soo dhawow. Waanadaada waanu halkan aanu u fadhinaa in aad maanta tusaale iyo waanaba ardayda qalajabinaysa aad kaga tagto. Sheekh Maxamed iyo wasiirkeena ganacsiga iyo dalxiiska, labadooda si gaar aan soo dhaweynaya. Sababtuna waxa weeyaan, labadoodaba maalin baanu dugsigii sare ee Sheekh wada bilaabnay, isku fasal baanu ahay. Labadoodana intaana saaxiib baanu ahay. Waxaa kaloo iyana inala jooga laba mas-uuloo kale oo iyaguna fasalka iyagaa Sheekh aanu maalinta wada gallay, iyaguna aanu wada gallay oonu maalin iskuul ka wada baxnay. Runtii sharaf bay noo tahay in qoladeeda aadka maanta u daaweyna 1900 iyo beri hore dhashay inay maanta halkan isugu yimaadaan oo maanta ay xafladdan inagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waanadaan dhalinyarada oranaya waxa weeye, dhalinyarada maanta qalinjabinaysa waxa weeye, laba wax baynu leenahay, dalkeennu laba wax bay leeyihiin. Labada wax ay leeyihiin ee muhiimka ah inaynu ku dadaallo oo aynu ilaashano weeye. Mid waxa weeye kalsooni. Qab baa marmarka qaarkood la yidhaahaa. Dadkeennu waa dad isku kalsoon. Qabku marmar buu wanaagsan yahay, marmar bay kalsoonidu wanaagsan tahay. Dadkeennu waa dad isku kalsoon, una haysan inay cidi ka sarrayso. Qabkaa iyo iskalsooni, kalsoonida, qabku maaha qab madhan, waa isku kalsooni weeye. Inaa ilaashataan, inaa ogaataan cidina inaanay ka sarrayn, inaa ogaataan wax walba inaa qabsan karaysaan. Taa ku dadaala, ha iloobina kalsoonida dalkeennu leeyahay, ha iloobina. Midda kale ee doonaya inaan maanta idinkaga taga waxa weeye, waqtigeenu maanta ku jirno adduunku wuu isbedelaya, aad buu isbedelayaa. Annagu markaanu dhalinyarada ahayd eenu soo koraynay, aniga iyo Maxamed Cali Keedi iyo Maxamed saaxiibkay Maxamed Kaahin iyo aanu soo koraynay, waxyaabaha maanta aanu arkayno maanaan arkayn. Adduunku siduu socdana waxaa laga yaabaa noloshiinu inay ka duwanaan doonto 30 sano kadib. Waxyaabaha la samayn doono, waxyaabaha noloshiina saamaynta ku leh, waa waxyaabo aynaan imika haynin. Laba wuxuu baa noqon doontaa, laba midu baa noqon doontaa. Waxay noqon doontaan kuwo iyaga loo ikhtiraco, loo sameeyo, haddii la doono lagu gumaysto, ama waxay noqon doontaan kuwa iyagu ikhtiraca, kuwa iyagu sameeya, kuwa iyagu dadka hormoodka u ah ayaa noqon doontaan. Labadaa kala doorta, labadaa kala noqonaysaan. Maanta dhalinyaraa tihiin, maanta kala doorta kuwaa noqonaysaan kuwa dabagala wax kale dabagala iyo inaad noqonaysaan kuwa iyagu hormoodka u ah. Waxaan aada u jeclahay, rajaynayaana inaad noqon doontaan kuwa dadkiina wax tara, horukaca, horumara, adduunkana noqda qaar ka ah.
Dad ka caana noqda ayaan Ilaahay aada iyo aada uga rajeynayaa. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa uun in runtii aanu aada idin hambalyeeno. Jaamacaddu waxay soo saartaa, saa loo sheegay, waxay soo saartaa dhalinyaro kooban bay soo saartaa, dhalinyaro aada u kooban bay soo saartaa, laakiinse waxaanu ku dadaalnaa inaanaan tiro uun eegine inaanu tayada eegno, sidii Maxamedba u sheegayey. Marka waxaad tihiin, waxaa ka mid tihiin qaybtaa yar ee elite-ka ah ayaa ka mid tihiin. Qoladiina aan ahayn aadka u da'da yarayn ee dhammaystay digriigii labaad, masters degree dhammaystay, waxaa laydinka doonayaa waxaanaa barateen, haddaa MPH barateen iyo haddii MBA barateen iyo haddaa program management barateenba, wax waloo barateenba, waxaa la doonayaa inaad noqotaan hoggaankii dalka, inaad noqotaan baa la doonayaa, hoggaankii dalka, dalkii dadkan u samayn lahaa, nidaamka u samayn lahaa inaad noqotaan baa la doonayaa. Markaa ku dadaala inaad leadership role-kaa qaataan. Adduunka waxaa hore u mariya leaderska, hore u mariya dadka creative society, dadka creative-ka ah ayaa hore u mariya. Marka waxaan idinka doonaynaa runtii inaad noqotaan dadka creative-ka inaad noqotaan. Anigoo hadalkii waanada iyo hambalyada intaa kusoo koobaya, waxaan aada u jeclahay inaan soo dhaweeyo oo microfoonka aan marka kusoo dhaweeyo saaxiibkayga qaaliga ah, saaxiibkayga anaan malaha muddada 50-ka sannadoodaba aanu wada joognay, aanaan meel la kala tegin. Waxaad xusuustaa aniga iyo intaydaa markaa isku daadahayd, Maxamed Kaahin iyo wasiirkeena ganacsiga iyo Maxamed Cali Geedi iyo waxaan xusuustaa markii aanu tagnay Xamar, tagnay inaanu qurbo u tagnay, meel qurbo uu noo ah ayaanu tagnay. Maxamed Cali Geedi, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo aniga iyo dhalinyaradii kale markaa aanu isku daadahay qurbaanu tagnay. Maxamed wuxuu nasiib u helay, Sheekh Maxamed Cali Geedi wuxuu nasiib u helay inuu shaqo helo oo uu shaqada ka bilaabo madaxtooyadii Siyaad Barre, xafiiskii madaxtooyadii Siyaad Barre inuu shaqada ka bilaabo ayuu nasiib u helay. Nasiib darro, in yar kadib baa waxaa la ogaaday in aanu ku nabadgelayn xafiiska uu joogo ee madaxtooyadii Siyaad Barre, inaanu ku nabadgelayn. Khasabna wuxuu ku noqotay markaa inuu dalka ka haajiro oo uu ka baxo. Markii dambe nasiib waxaan u yeelanay labadaydu inaanu Maraykan isugu nimaadno. Maraykan baanu in badan wada joognay intii aanan dalka kusoo noqon. Intii dalka lagu soo noqdayna waxaa ka wada warqabtaan faa'iidada, muhiimadda, waxtarka uu leeyahay ummaddeena ayaa ka wada warqabtaan. Dugsiyadu dhisa waa ka warqabtaan, scholarshipska uu ardayda u keeno waa ka warqabtaan, masaajidada iyo centreska dadka lagu xanaaneeyo ee Maxamed horkaco waa ka warqabtaan. Waxaan leeyahay, Maxamedow, jazaak Ilaahu khayr, Ilaahay kaa siiyo hawshaa wanaagsan qabato. Iminkana waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka si aad waano iyo tusaale ardayda maanta kala jibinaysa aada u sii siiso.